Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay wasiirkii hore warfaafinta Somaliland, siyaasi Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo ay soo qabanqaabiyeen madaxda iyo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee waddankan UK, ayaa lagu qabtay magaalada London. Siyaasi Cabdulaahi Cukuse ayaa wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiin hore iyo wasiirro hore oo dhowaan ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dadka halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood waxay ka dhawaajiyeen in Cabdulaahi Cukuse uu yahay siyaasi miisaan weyn ku leh Somaliland, ayna filayaan inuu taageero weyn kusoo biirin karo xisbiga mucaaradka ee Wadani. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Way noo bilaabmaysaa xafladdii aynu ku soo dhoweynaynay Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir ama ex Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir.
Waxaan caawa farxaday ah inaan ku soo dhoweeyo saaxiibkay, wasiirkeennii, afhayeenkii Cabdilaahi Cukuse, oon leeyahay ku soo dhowow London. Waxaan kaloon soo dhoweynayaa xildhibaankeenna qaaliga ah, Qaasim Saleebaan.
Cabdilaahi waynu wada garanaynaa, qalinkiisa iyo qowlkiisa iyo qorigiisaba wuxuu ugu soo shaqeeyey, ugu soo halgamay Somaliland. Marka inagoo ka farxsan baynu kusoo dhaweynaynaa caawa halkan.
Reer London ahaan waanu ku soo dhaweynaynaa, ku soo dhawow waanu ku leenahay, qalbi furan ku soo dhawow.
Waxaanu helnay tiir adag baynu helnay. Guryaha marka la dhisayo idinka arko seeska laga bilaabaa, waa la wadaa, wuxuu soo gaadhay halkii ugu dambeysay inagoo gurigii aanay fooqa saaraynaa. Marka kaalintiisii dee khibrad iyo taariikh iyo wuxuu leeyahay halkan kagama bogan karayno. Waa nin loo baahan yahay, waa nin taariikh badan og, waa nin aan sheekadiisa caawa halkan lagaga sheekeyn karayn.
Waxaan soo dhaweynayaa oo aan dalkan UK ku soo dhaweynayaa wasiirkeenna runtii qiimaha badan, Cukuse Cabdilaahi Maxamed Daahir. Runtii taariikhdiisa aynu ka wada dheragsannahay iyo xilalkii uu dalka u soo qabtay intii uu hayay. Waxaan sidoo kale mahataa lamid aan u celinayaa xafladdan guddiga UK ee soo abaabulay iyo dadkiina tirada badan ee runtii soo sharfay ee kasoo qayb galay. Idinkana waxaan idin leenahay khayr iyo ajar Allah idinka siiyo.
Anigu Kulmiye waxaan ku dhawaaqay inaan ka baxay. Sababta waan sheegay, iminkana waan ku celinayaa iyadoo fudud. Wuu gaboobay xisbigaasi. Wakhtigiisiina wuu qaatay, wixii uu qaban karayey wuu qabtay. Waxaa iminka ku soo yaraanaysaa curinta cusub. Dalkuna wuxuu u baahan yahay wax boodhka ka jafa iminka oo kor u hinjiya oo hoggaanka dhufta u baahan yahay. Waxaanan tuunsanahay inuu Cabdiraxmaan Ciro noqon karo.
Si kastaba ha ahaatee, in dhowaaleba waxaa la arkayey siyaasiyiin fara badan iyo madax hore oo ku soo biirayay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kuwaasoo saluugay ama ka biyadiiday siyaasadaha haatan xisbiga talada haya ee Kulmiye uu ku hogaaminayo Somaliland. Sida laga warqabana, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa inuu dhowaan soo gaaro waddanka UK, xaflad ballaadhanna uu la qaato taageerayaasha iyo madaxda xisbiga mucaaradka ee Wadani ee UK. Xisbiga ayaa isu diyaarinaya siduu qayb weyn uga qaadan lahaa doorashada soo socota sanadkan la filayo inay ka dhacdo Somaliland, iyadoo xisbigu ku guuldaraysay doorashadii u dambeysay ee 2017-kii ka dhacday Somaliland. Axmed Cawl Ismaaciil, Axmed London, Saab TV, London.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.